Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii duhur oo alaba xilligan oo kale aad ka maqashaan Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena duhur maanta waxaa ka mid a maamulka degmada Kismaayo oo soo saaray qorshayaal lagu horumarinayo bilicda magaalada Kismaayo, dadweynaha xaafadda Faanoole iyo Farjan oo iska gaashaday dib u hagaajin waddo muhiim ah, iyo gobolka Gedo deegaano ka tirsan oo roobkii ka curtay, dowladda Masar oo baaq u dirtay dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya, agaasimaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya u jooga degmada Hobyo oo cudurka coronaviruska u geeriyooday, dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo isku fahmi waayey sii deynta maxaabiis u xiran ciidamada Liyu Booliska, madaxweynihii hore Hirshabeelle oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo baaq u diray madaxda Soomaalida inay ka heshiiyaan khilaafka u dhexeeya. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan warka xubintii ciyaaraha iyo weliba warka dibadda oo maanta ugu weyn dowladda Eritrea oo si kul u cambaaraysay cunaqabadeynta uu ku soo rogay Midowga Yurub.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Warka waxaa idiin akhrinaya Maxamuud Cali Xasan oo aniga ah, waxaana warka soo saaray duhurnimadan maanta Cabdirasaaq Wadani. Haddii aynu ku bilaabno gobolka Gedo, deegaano ka tirsan ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu ka curta roobkii, iyadoo gobolka Gedo uu maalmihii ama muddooyinkii ugu dambeeyeyba ahaa gobol abaar ba'an ay ka jirta, islamarkaasina dad iyo dunyaba waxyeella ba'an ay kasoo gaartay. Waxaa haddana qadka taleefonka si toosa ugu jira waryaheena gobolkaasi Gedo, Cumar Caydaruus. Cumar, duhur wanaagsan.
Door lamid ah, Maxamed.
Bal waxaad inooga warbixisaa roobkan ka curtay gobolka iyo deegaanada uu ka curtay iyo sida ay ugu dirsadeen dadka iyo dunyada ku nool deegaanada uu roob ka curtay.
Waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa deegaanada ka tirsan gobolkan Gedo ka jiray abaaro baahsan iyo sidoo kale biyo la'aan ay u geeriyoodeen xoolo iyo sidoo kale dadkiiba. Allah subxaana watacaala mahadis kadib waxaa dadku ay heleen roobab ay ku diirsadeen dadkii dunyada guud ahaan deegaana ka tirsan gobolkan Gedo. Waxaa ka da'ay roobabkii guga oo ay maaragtay dadku xilligan u diyaar garoobayeen in ay qayladhaan u sameeyaan si loogu gurmado biyo la'aanta ka jirta deegaanadan. Dadka deegaanada qaar ee gobolkan Gedo waxaa muddooyinkii u dambeeyey haystay biyo la'aan baahsan oo xitaa saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Hase haatee roobabka markay go-een waxaa dhammaan warihii horey u xirmay ama u go'ay dib biyo u galeen, islamarkaana dadka ay ku diirsadeen. Marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool gobolkan, waxa ay la daalaadhacayeen muddooyinkii dambe abaaro iyo biyo la'aan. Hase haatee maalmahan waxay dareemayaan cawda roobka, iyadoo roobabkan ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Gaar ahaan roobabka waxay u badnaayeen aagga ay abaarta iyo biyo la'aanta u badnayd. Haddii aan tusaale kusoo qaatay magaalada Faafaxdhuun ee hoos timaada magaaladan Baardheere, islamarkaana sidoo kale qayb ka ah deegaanada ka agdhow degmada Ceelwaaq, gobolkan waxaa ka jira biyo la'aan baahsan ay u dhammaadeen dadka iyo dunyada. Waxaa lasoo wariyey deegaan la dhaho Katey maalmihii lasoo dhaafay oo markii ay jirtay biyo la'aanta hooyo uma lahayd iyo ciyaalkeeda inay halkaa u geeriyoodeen biyo la'aan, halka sidoo kale kuwa qaarna ay kuu sheegayaan muddo 4 beri ah inaysan biyo wax biyo arkin, dadka iyo dunyadan ay u dhammaanayeen. Marka guud ahaan roobka ka da'ayay ee deegaanada gobolkan waxay noqdeen kuwo ay ku dirsadeen dadka iyo dunyada deegaanadan.
Waa tahay Cumar, ilaa iyo hadda ma jiraan wax la xaqiijiyey oo khasaare ah oo roobka uu ka dhashay, maadaama roobka uu yahay mid aad lagu tiirsaday?
Waa mahadsan tahay. Ma jiro wax khasaaro laga soo wariyey deegaanada roobka ay ka da'een, gaar ahaan magaaladan aan joogno ee Baardheere iyo deegaanada ku xeeranba ma jiro wax khasaaro u geystay. Waxaad dareemi kartaa dhul oomana ah iyo warihii oo horey u go'ay iyo webiyadii oo bannaan ahaa oo biyihii ay ka tageen horeyna qoraxda iyo abaarta jirta dartooda ay u biyo gureen webiyadii. Roobka markuu yimaaday oo Allah subxaana watacaala kadib dadku heleen roobka, Warihii biyihii awal fatihi jiray warihii ayay galeen, kuwii maaragtay webiga soo butaacan jireen webiga ayaa u baahnaa oo qalalnaa. Marka wax saameyn ah marka laga reebo in dadku ay ku tiirsadeen moogi, wax khasaaro oo roobabkii mihigaanka ahaa ee gobolkan ka da'ay ay geysteen ma jiro.
Marka Cumar, ma lays dhihi karaa roobabkan da'ay biyaha ay waraha geliyeen way noqon karaan biyo dadka deegaanadaasi ku nool ay ugu kaaftoomaan biyo dhaamintii loo sameyn rabay?
Waa mahadsan tahay. Haddaan kula hadlayo biyo la'aan, biyihii la dhaamin jiray ee deegaanada la geyn jiray intooda badnaa way yaraadeen, oo dadku waxay ku kaaftoomeen ciddii haysatay maaragtay warihii ayaa Allah u buuxiyey. Sidoo kale dadkii webiyada ag degnaan webiga ayaa u buuxsamay oo horay waxay ku cabaadayeen webigii biyaho yareeyey iyo cudurro iyo waxaas. Marka haddii roobku yimaaday waxaa mahad Allah buuxsamay warihii. Sidoo kale dadka maaragtay aana joogin meelaha waraha iyo webiga ka dheerna waxay heleen in ay maaragtay baca dhigtaan oo ama wax inay samaystaan xitaa toog qotaan oo biyuhu ugu dhibceen. Marka sidaasna ay ku heleen biyo ay ku deeqsadeen iyaga iyo dunyadii markaas ay la joogeenba.
Aad baad umahadsan tahay Cumar, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad warbixinta quruxda badan aad naga soo gudbisay gobolkaasi Gedo iyo weliba deegaanada kala duwan ee uu roobka ka da'ay. Duhur wanaagsan.
Door wanaagsan.
Waa tahay waryaheena Cumar Caydaruus ayuu ahaa gobolka Gedo inaga soo warramayay. Markan maamulka degmada Kismaayo oo soo saaray qorshayaal lagu horumarinayo bilicda magaalada Kismaayo, waxaa qodobkaasi isha inoo sii marinaya Maxamuud Siciid Axmed.
Maamulka degmada Kismaayo oo maanta xarunta degmada ku qabtay shir jaraa'id ayaa shaacisay qodobo dhowr ah oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timajilac ayaa xusay in uu jiro barnaamij uu maamulka degmada Kismaayo uu wado oo lagu soo celinayo bilicda iyo quruxda degmada, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddooyinka gudaha magaalada Kismaayo. Ibraahim Maxamed Yuusuf ayaa xusay in shirkadaha ganacsiga ee magaalada Kismaayo ay ka wada hadleen qorshe dhaqaalo loogu raadinayo ka shaqaynta bilicda magaalada Kismaayo. Maamulka degmada Kismaayo ayaa wada
Ka degma ahaan barnaamijyo aanu wadno oo ku saabsan shaqooyin magaalada sidii looga qaban lahaa. Sababaha daraaddeed waxaanu isku daynay marka inaanu bulshada u abaabulno inay wax iskaa wax u qabsa ah samaystaan, dalkooda dhistaan, iyagu ay isku tashadaan. Dadkeenna waxaan rabnaa inaynu waddooyin u samayno. Roobabaadaa magaalada biyaha fadhiista, waxyaaba badan baa ka khaldan, inaynu wax la nimaadnaa rabno. Waxaanu hadda wadahadal la galnay shirkadaha biyaha iyo korontada siiya magaalada, iyaga kala hadalnay annagoo iskaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo degmada, si loo helo wax un dadka loogu adeego. Layskama taagtaagnaan karo wixii khariba ma fiirsan karee. Adeega ay bulshada siiyaan, saacad baa guri walba saacad baa ku jirta biyaha ama saacad koronto ama labaduba waa ku jiraan. Saacaddaas guriga ku jirta qofkii in lagu daro $1 oo lacag oo iskaa wax u qabso ah, oo qofku dalkiisa uu u horeeyo in wax loogu qabto lagu dhisaayo. Iskaa wax u qabso adeega bulshadaanu u bixinaynaa. Waxaan rabnaa in shaqa lagu qabto. Shaqada aanu ku qabanayno iyadoo muuqaala baa laydin tusi doonaa haddii Alla idmo. Maaha wax cid gooni jeebkeed gelaya, bulshada laga qaadayo. Bulshada ruuxeedu waxay ku yeelan doontaa maamulidda lacagtaas, qayb bay ku yeelan doontaa. Mashruuc baa lagaga soo saaraya akoonka lagu shubo. Waxaanu rabnaa marka shirkadihii waa kala heshiinay, laakiin de waxa lacagta laga rabaa waa dadweynaha.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa wada dadaalo wax ku ool ah kuwaasi ay ku doonayso inay dib u dayactir ugu samayso dhammaan waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Maxamuud Siciid Axmed, Idaacadda Raadiyo Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Dadweynaha xaafadda Faanoole iyo Farjanno ayaa iska gaashaday dib u hagaajinta wadda muhiim ah. Warkaasi waxaa isha marinaysa Raaxa Maxamed Cabdi.
Bilihii u dambeeyey ayaa waxaa laga waday wadooyinka waaweyn dib u habeen baaxad leh, Waxaana wadooyinka dib u habeynta laga wado iska kaashanayay dowladda hoose Kismaayo iyo ganacsatada magaalada ku sugan. Waxaana maamulka Kismaayo iyo ganacsatada ay muddooyinkan iska kaashanayeen sidii wadooyinka laamiga looga nadiifin lahaa ciidda dhex buuxda. Isgoyska Golol ayaa waxaa maanta laga sameynayay ciidka nadiifin. Gudoomiyaha xaafadda Faanoole Cabdifataax Aadan Cabdilaahi oo la hadlay Raadiyo Kismaayo waxa uuna sheegay in ay dowladda hoose iyo shacabka iyo ganacsatada ay iska kaashadeen nadiifinta wadada isgoyska Golol.
Marka halkan aan shaqo ka haynay oo aan ka qabanaynay oo carradan aan macnaha aan qaadaynay. Marka dee degmada iyo xaafadda iyo maxaan kuu sheegaa shacabka meesha degan baa waxay wada sameeyeen tashi. Meeshana in badan baa waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin bam lasoo tuuro, miino la geliyo, waxyaala fara badan. Tiraba ilaa 7 wax baa ka dhacay shil oo halkan ka dhacay oo dad badan ku dhinteen, dad badanna ay ku waxyeeloobeen. Baa loo yaqaanaa isgoyskan hadda ay ku taallo waxaa la dhahaa Golol oo uu ku caan yahay oo aada loogu yaqaanaa. Marka ciidan inta badan waxaa keenta mar kasta daadadka iyo roobabka meesha ka da'a baa soo celiya, maadaama meeshu yara tahay slope, ciiddaa keenta. Marka waxayna sababi kartaa ciiddaasi laamigii inay qariso, laamigii markay qarisana inay waxyaalo fara badan ay ka faa'iidaystaan oo dee bulshada cadowka ah in qarax la geliyo, in miino la geliyo, waxyaalahaasaa dhaca oo haddana in badan kasoo dhacay meeshan. Marka meeshan waa isgoys, ciidamada amniga habeenkii xitaa way joogaan. Marka kuma fiicna meeshii in maaragtay carro iyo waxyaalaan waxyaalaha lagu sii duugi karaa. Marka waxaan go'aansanay annagoo degmadii ah iyo xaafadii iyo shacabkii meesha deganaa isku tashi ah inaan meeshan carrada aan ka qaadano. Waad aragtaan dhowr iyo toban kaariko carraa baa la tuuray. Marka insha Allah hadda iskarogooyinkii iyo wixii baa u maqan, qaarkoodna iskarogooyinkii way joogaan oo rarniinkii baa ku socda. Marka hadda annaga waxaan ku tashanay inaan qaadno annagoo xaafadii ah iyo degmadii iyo dadkii meesha deganaa. Marka wax badan bay usoo kordhinaysaa dadkii baabuurta aan foowilka ahayn oo dhan waxay ka leexanaysay meesha bacaadka dartii, iyadoo laamigii ay haddana tahay waxay ka leexanaysay geesaskay u leexanaysay. Marka oo baabuurta inay ka leexdaan tagaas. Hadda shaqadan waxaan bilownay saaka, laakiin campaign ahaan in doora baan soo wadnay, dhowr beri baan wadnay inaan dee qarashaadkeedii iyo facilitigii ku baxayay, cagaftii iyo iskarogooyinkii in badan baan soo wadnay. Marka laakiin shaqadii saakaan gudagallay oo aan si fiican activity u bilownay inaan waddadii carrada ka qaado. Waxaa iskaashanaya maamulkii oo xaafadda iyo degmadii iyo dadkii shacabka, hadday ganacsato ahayd iyo haddii dadkii meesha deganaa intaba way ka qayb qaateen. Si wada jira hadda waddada carradii aan uga qaadayna, annagoo dee maamulkii ahna waan soo jeedinay oo soo jeedintii iyo inaan ka qayb qaadano dhaqaalihiiba dee annagaa ku khasban oo dadka mas'uuliyad waxaa naga saaran, dee waddadii annaga mas'uuliyad baa naga saaran iyo amnigii labadaba. Gebagabadu waxaan leeyahay waddadii hadda waxay noqon doontaa waddo laami oo la mari doono oo baabuurtii ayaan ka leexanaynin. Laamigii saxda ahaa ee waddada saarnaa ee laamiga bay soo baa muuqanaya. Ta labaad, quruxdii magaalada baa soo baxaysa oo meeshu waxay ahayd meel dee gaarigu markuu ka leexdo aan la isticmaalayn, waxay noqonaysaa xoogaa meel xitaa qashinka la dhigi. Shaqadeedu way soconaysaa. Hadda ayaan dhowd waxaan ka qaadaynay isgoyskan hadda argada, waxaan ka guraynay qashinkii, wayna socon doontaa. Qashinkana waan qaadaynaa oo maadaama xanuunkan dee coronavirus uu jiro oo dadkii in badan hadda ay dee u iltiran yihiin, qaarkoodna dhinteen. Marka waxaan leenahay kolley annaga wixiina dee degme ahaan iyo xaafad ahaan iyo nagala gudbo, waxaan samaynaynaa inaan nadaafadiina ka shaqayno, waddooyinkii saan oo kale ah meeshii godana buuxino, meeshii carra taallana wixii aan ka qaban karno aan ka qabano.
Qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsada isgoyska Golol ayaa ka sheekeynaya dhibka ay ku qabaan wadada ciidda dhex taalay, waxayna bulshada ugu baaqeen in ay iska kaashadaan wada hagaajinta wadooyinka magaalada iyadoo ay soo dhowdahay xilli roobeedka.
Magacayga waa Maxamed, waxaa ku noolahay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Faanoole. Wadadan shaqadeeda intay bilaabeen ka hor process dheer ee soo martay, iskaa wax u qabsaa ilaa hadda lagu nadiifinayaa. Dhowr jeer horaa la isku dayay inaan iskeena wax ugu qabsano. Ugu dambeyntii saakaa ku guuleysanay inaan bilaabno nadaafadeeda iyo hawshana way noo socotaa. Dadkii shacabka oo xaafadda Faanoole iskaa wax u qabso iskugu tageen oo nin walba oo qaaraan lagu qorqoray. Shaqadan waxaa soo dejiyey waxaa la dhihi jiray ururada ganacsiga ee meheradaha ku leh laamiga hareerihiisa hore. Marka sidii hadda hawsha ku wadnaa wayna noo socotaa, meel fiicanayna maraysaa insha Allah. Aad u soo dhaweynaynaa, intan in ka badan waan rajaynaynaa. Dadkana waxaa ku boorinaya ayaga inay iskooda wax u qabsadaan, hay'ad iyo maamul iyo midna toona inay wax ka sugin, nin walba iskiisa wax ku qabsada, inaa biyo sacbadaada loogu dhargaa. Marka waan ku boorinayaa dadka bulshooyinka ku dhaqan xaafadda Faanoole Nin walba iskiisa inuu wax u qabsado.
Bilaabay Xamdi Cabdi baa lay dhahaa. Maadaama oo ciiddii hortanlada ayadoo aada dhibaato iyo kolley gaariyaasha markay marayaan, markaan anaku marayno iyo markii roobku do-o ay aada noo dhibi jirtay, aanu annagoo xaafad ka xaafad ahaan intaan lacag iska uruurinay aan iska qaadayno, degmadana ay gacan naga siisay. Aad baan usoo dhaweynaynaa arrimaha noocaasa. Faanoole maxaan ku ganacsadaa? Maxay ahayd qaybta Golol waan ku ganacsadaa. Marka waa saas, aad baan usoo dhaweynaynaa arrimahaas. Toddobaad baan iska uruurinaynay lacagta, waan ku guuleysanay maanta. Maya, shacab ahaan markii hore annagaa la nimid. Waxaan kula talin lahaa inay maxay ahayd abaabul sameeyaan sidanadoo kaleeto, ciidda saa looga guro iyo wixii lakaashi ahna degmooyinka la sameeyaan.
Dowladda Masar oo baaq u dirtay dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo sii ambaqaadaya Cabdifataax Cali Maxamed Daljir.
Dowladda Masar oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay sii ambaqaadaan wadaxaajoodkooda si xal dhammaystiran looga gaaro qabsoomidda doorasho loo wada dhan yahay oo la isku waafaqsan yahay. Afhayeenka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Masar, Danjire Axmed Xaafid, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay inay qeybaha siyaasadda Soomaaliya isku haya si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii loo qabanqaabin lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka Soomaalida isla ogol yihiin, kuna qabsoonta wakhtiga ugu dhow ee ugu macquulsan. Cakirnaanta siyaasadda Soomaaliya waxaa kaloo lagu soo hadal qaaday kulan uu wasiirka arrimaha dibadda Masar si wada jir ah uu maanta la yeeshay dhiggiisa dalka Soomaaliya iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasi oo haatan socdaal howleed ku jooga caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in doorashada Soomaaliya xal waara laga gaaro.
Aad umaadsan tahay, Daljir. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ee u jooga degmada Hobyo ayaa waxa uu u geeriyooday cudurka coronaviruska, sida uu warkaani kusii ambaqaadayo Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad.
Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku geeriyooday agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka u joogay degmadaasi, Cabdiqaadir Saciid Yuusuf Quuriye. Wararka laga helayo halkaasi ayaa sheegaya in agaasime Cabdiqaadir Saciid Quuriye in maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanaya uu ku dhacay cudurka halista ah ee coronavirus oo markii labaad kusoo labakacleeyay gudaha Soomaaliya. Geerida ku timi agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda ee degmada Hobyo ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a eheladiisa iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Deegaano ka tirsan maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay in cudurka si weyn ugu faafayo, islamarkaana ay jiraan dad halkaasi cudurka ugu geeriyooday, halka dad kalena ay hadda la daalaadhacayaan. Cudurka halista ah ee COVID-19 ayaa si weyn ugu soo labakacleeyay Soomaaliya, waxaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ay diiwaan gelisay boqolaal kiis iyo dad fara badan oo markaasi u dhintay cudurkani. Waxaana wasaaraddu ay soo saartay digniino kala duwan oo ay dadka u jeedinayso si ay markaasi taxadar dheeri ah u muujiyaan ayna iskaga ilaaliyaan soo labakacleynta cudurkani.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo isku fahmi waayey sii deynta maxaabiis u xiran ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaankaasi. Cabdirasaaq Cali Cabdulle ayaa warkaani inoo egaya.
Waxaa deegaanka Feerfeer ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la sheegay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday shirka wejigiisa koowaad. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka socda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle u dalbaday in la sii daayo maxaabiis ay haysteen ciidamada New Booliska. Waxyaabaha laisku qabtay oo keenay in heshiiska wejigiisa koowaad laisku fahmi waaye ayaa ah in madaxda ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ee sheegeen dhul ka mid ah gobolka Hiiraan aan la tabici karin, hubna lagu qaadi karin, iyadoona ay sugayaan goobaha xuduudda, balse arrinkaasi ayaa ku gacan seeray madax ka socotay maamulka Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in markii laisku fahmi waayo shirka ay soo kala dhexgaleen mas-uuliyiin kale ayna socoto iminka waawaan.
Mahadsanid socoto. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa ka hadlay xaaladaha Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka. Ismaaciil Cali Cabdi ayaa warkaasi horay usii ambaqaadaya.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligani dalka ka jirta iyo shirarka arrimaha doorashooyinka oo dhowr jeer dib u dhacay. Waare oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in xilligani Soomaaliya ay ka jirto cabsi badan oo la xiriirta wadahadallada Soomaaliya ka socda oo ah mid aanan wanaagsanayn. Waxa uu sheegay in la diiday wax kasta oo wadahadal oo xal u noqon lahaa dhibaatooyinka dalka ka jira. Waxa uuna sheegay in dalkani aysan ka shaqaynaynin in awood loo adeegsado, isagoo tusaale usoo qaatay hogaamiyaal dalka soo maray oo ku fashilmay.
Hadda shirkan waa laiskugu yimid. Waxaa cabsi laga qabaa Soomaaliya jidkay ku socoto jid saxa inuusan ahayn. Waxaa cabsi laga qabaa wixiina burburiyey inaan iska hilmaanay. Waxaa cabsi laga qabaa wixii daawo ahaa inaan diidnay. Maxaa daawo ahaa? Wada hadal. By the way, Siyaad Barre markuu muxuu ahay dhintay ama xukunka ka tegey, raggii gadaashiisa ka dambeeyo jabhadaha oo dagaalamaya, rag badanaa isku dayay inay asagii kala noqdaan oo ciidamo raadsaday oo is abaabulay oo warlordskii waa u shaqey wayse maahano. Therefore awood ma shaqaynayso. Waxay isku dayeen taydaa soconayso. Cabdullaahi Yuusuf, muxuu ahay, Maxamed Dheere, ninka la yidhahdo Morgan, Maxamed Nuur Aliyow, raggii oo jabhadaha ahay, toodaa soconaysa waa soco weyse. Aan walaalo askari muxuu ah aad garanayso oo taqaano oo askartaada iyo tayda iyo tiisa iyo tiisa la isku daray aa shaqaynayso moogiye, askar aan amad adigu leedahay ama aanan garanayno madaxa u duuban yahay shaqaynayso.
Waa tahay, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay ka heshiiyaan khilaafka u dhexeeya. Amal Cawil Maxamuud ayaa warkaasi isha marinaysa.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cusmaan Muxuudiin Shaatax ayaa ka hadlay khilaafka iyo is-aaminaad la-aanta xilligan ka dhex jirta madaxda dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiye Shaatax oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in muddo ay ka shaqaynayeen sidii madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada ay shir isugu imaan lahaayeen si xal loogu gaaro khilaafka doorashada. Waxa uu sheegay Tahliil Shaatax in madaxda ay xilligan ka dhex jirto is-aaminaad darro xoogan, islamarkaana waxa ay isku hayaan aysan ahayn doorasho, ha yeeshee ay isku hayaan arrimo shakhsi ah, taasina ay aad uga xun yihiin, kuna tilmaamay nasiib darro oo uu sheegay in Farmaajo uu kow ka yahay. Sidoo kale waxa uu xusay inay ka walaacsan yihiin qaabka ay hadda wax u wadaan madaxda, waxaana uu sheegay in ayaan darro ay tahay in madaxda oo ku wada sugan magaalada Muqdisho ay shir isugu imaan la'yihiin. Isaga oo sii hadlayay, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa carabka ku dhuftay in mar kasta ay soo dhaweynayaan shirka ay isugu imaanayaan madaxda oo looga hadlayo khilaafka doorashada iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-ka Sebteembar.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaa noo soo socda dowladda Eritrea oo si kul u cambaaraysay cunaqabadeynta uu ku soo rogay Midowga Yurub, balse waxaad ku soo dhawaataan qodobkii ciyaaraha. Cabdirasaaq Wadani ayaa eegaya.
Mahadsanid Cadow.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Warkan ku bilaabay horyaalka La Liga Spain ayaa meel xiisa leh maraya, iyadoona 10 kulan oo ka dhiman dhamaadka xilli ciyaareedka 2021-ka. Kooxaha Kooxda Atlético Madrid ayaa haatan 4 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka, iyadoona kooxda Barcelona ay kaalinta labaad ku jirto, halka Real Madrid ay ku jirto kaalinta saddexaad. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa u muuqda inay ku guuleysan karin horyaalka bilowga xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, iyadoona ay guulo darro soo wajaheen. Laakiin labada kooxood ayaa haatan kusoo laabtay tartanka xilli Atlético Madrid ay dhibco badan lumisay qeybtii hore ciyaartii ay kulamadii u dambeysay iraada ay la ciyaareen. Wargeyska Macro ayaa taageerayaasha La Liga Spain weydiiyey inay codeynayaan kooxaha ay aaminsan yihiin inay ku guuleysan doonaan horyaalka xilli ciyaareedkan, dhammaadka xilli ciyaareedkan. Cod warbixinta qaybiyaasha ama taageerayaasha inta badan laga qaada ayaa waxa ay sheegeen in ay inta badan Barcelona ay ku guuleysan doonto horyaalka, iyadoona ay sidoo kale ay guul weyn iyadana sidoo kale ay gaari doonto kooxda kale ee Real Madrid. Xubintii ciyaaraha warka waanaga intaan dib idinku celiyo cadow iyo qeybaha warka ka dhiman.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Socoto. Iminkane akhbaaraadkii dibadda. Eritrea ayaa cambaaraysay waxa ay ku tilmaamayso go'aanka bahadilka ah kadib markii Midowda Yurub uu cunaqabateen kusoo rogay xafiiska amniga u qaabilsan dalkaasi arrimo la xiriira eedeemo ku saabsan tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ayaa lagu sheegay inaysan aqbalin cunaqabateynta waxba kama jiraanka ah. Waxay sheegtay in go'aankan la doonayo in lagu dhibaateeyo Eritrea, islamarkaana laga leeyahay dano gaar ah oo dano qarsoon oo gaar ah. Midowda Yurub ayaa cunaqabateyn kusoo rogay xafiiska dowladda Eritrea u qaabilsan amniga oo uu ku eedeeyay in uu ka dambeeyey tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, dilaal, jirdil iyo weliba xarig ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea waxay sheegtay in Midowda Yurub uu doonayo in xiisad u dhexaysa xiisad uu ka dhex abuuro Etoobiya iyo Eritrea, islamarkaana awoodda dib loogu soo celiyo maamulkii Tigree ee xilka laga tuuray. Ciidamada Eritrea waxaa lagu eedeeyey inay tacadiyo baahsan ay ka geysteen gobolka Tigree tan iyo markii dagaalada ay ka qarxeen halkaasi bishii Nofembar ee sanadkii hore. Eritrea waxaa lagu eedeeyey in ciidamo ay geysay Tigree si awoodda looga tuuro TPLF, waxayna beenisay eedeymahaasi. Guud ahaan warkii duhur, saaxiibayaal, waa naga intaa. Warka waxaa soo saaray saaxiibka Socoto, waxaa idiin akhrinayay Maxamuud Cali Xasan oo aniga ah. Kulligeen oo isku duban waxaan idin leenahay nabadgelyo.